Diyaarado dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay ayaa dul wareegaya hawada Taiwan. Dabcan Shiinuhu waxa uu doonayaa Taiwan, xilliganna waa wakhtiga ugu habboon ee ay tahay in uu dagaal ku qaado. Haddaba muxuu yahay mowqifka Maraykanka? Ma waxa uu garab istaagi doonaa Taiwan mise Ukraine? Amerika bes miya oo intaas miyay ku itaal darreeyeen oo awooddooda miyaa daciiftay? Jawaabtu waa maya. Laakiin waxa ay ku jahwareersan yihiin dhacdooyinkan isbarbar yaalla ee sida lama filaanka ah u soo kordhay, islamarkaana sida xawliga ah ku socda. Maraykanku weligiis ayuu dhaqan u lahaa in uu mar keliya laba aag ka dagaalamo, laakiin markan cadowga ay tahay in lala dagaalamo ayaa kala duwan. Weliba cadow oo haddii ay doonaan hal saf ka soo wada jeesanaya, Shiinaha iyo Ruushka. Waxaaba sii dheer hogaamiyaha mayalka adag ee dunida jahawareeriyey. Waxaan ula jeedaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Dhacdooyinku waa isdaba joog, xasradaha waddamadaas ay horkacayaanna waa kuwo xawaaro sare ku socda. Maraykanka aan ka hadlayno waa kii 1 milyan oo ruux ku dilay Ciraaq, waa kii qumbuladii nukliyeerka la dhacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan, kaas oo gallaaftay nolosha 400,000 oo Jabaniis ah. Maraykankii ku habsaday waddamo badan oo Carbeed, inta uu madaxdoodii tuuray wuxuu doono ka samaystay. Sidaas oo ay tahay, Shiinuhu waxa uu Maraykanku ku qalqaalinayaa dagaal saddexaad oo caalami ah in uu adduunku ka dhaco. Haddaba maxay tahay waxa ay raadinayaan indhayartu? Shiinuhu waxa uu leeyahay marnaba suurtagal ma aha in Taiwan ay ka go'do dhulweynaha Shiinaha, waana riyo aan suurtagal ahayn in ay rumowdo. Shiinaha oo gaashaanbuur ka dhiganaya Ruushka iyo dhanka kale oo ay taagan yihiin Taiwan, Ukraine iyo Maraykanka ayaa dunida jahwareer ku riday, taas oo in badan wax layska weydiinayo. Waxa keliya ee la sugayo iyada oo welwel la qabo waxa ay tahay goorma ayuu Shiinuhu la soo bixi doonaa qalinkana ku duugi doonaa waraaqihiisa uu dagaalku ku fasaxayo, taasoo haddii ay dhacdo uu ribix u arko Ruushka, maadaama uu hadda lugaha kula jiro xasradda Ukraine, jeclaan lahaana in aag kale oo xasrad iyo dagaal ah ay uga furmaan reer galbeedka. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Waxa keliya ee la dhowrayana waa goorta uu Shiinuhu ku dhaqaaqi doono dagaal lagu qaado Taiwan oo isku dayeysa in ay noqoto dowlad madax bannaan. Laakiin maxaa Maraykanka kaga aadan tallaabadaas? Ma waxa uu ka aamusi doonaa Taiwan oo uu u muujin jiray in uu garab u yahay? Wakhti badan ayuu iska aamusnaa madaxweynaha Shiinaha, laakiin markii uu arkay duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, shaxdii waa uu beddelay. Sidoo kalena waxaa dhici karta in uu si deg deg ah u beddelo xeeladda ciyaarta, kadibna loo noqdo xeerka duurjoogta, kaas oo ah kan awoodda lihi in uu cuno kan taagta daran. Markii uu Ruushku ku duulay dariskiisa Ukraine, Shiinuhuna waxa uu diyaarado dagaal u diray hawada Taiwan oo ay xulufo yihiin Maraykanka. 150 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ayuu Shiinuhu hadda ka hor u diray hawada Taiwan sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa markaasi cirka isku shareeray xiisadda labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Taiwan, haweeneyda lagu magacaabo Tsai Chen Chin, ayaa Shiinaha ku eedeysay in uu gobolka ka horinayo colaad uu 100% ku gardaran yahay. Laakiin maanta xaalku waa uu isbedelay kadib markii Ukraine duulaanka lagu qaaday. Waxayna u eg tahay in aysan cidina horjoogsan karin dagaal uu Shiinuhu ku qaado Taiwan. Taliyaha ciidanka cirka Maraykanka, Generaal Charles Brown Jr, ayaa sheegay ciidanka Shiinaha, weliba gaar ahaan kuwa hawada ee ka howlgala badda Basifiga, in aad loo horumariyey. Sidaas darteedna waxaa suurtagal ah, ayuu yidhi, in sanadka 2035-ka ay burburiyaan ciidamada Maraykanka. Haweeney afhayeen u ah Shiinaha oo ka hadlaysay diidmada uu Shiinuhu diiday in weerarkii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine lagu tilmaamo mid duulaan ah, ayaa waxa ay tidhi: "Duulaan waxaa ah ereyada ay adeegsadaan warbaahinta reer galbeedka, adinkuna waad ogtihiin sababta arrintaas. Tusaale aan u soo qaato, muxuu ahaa ereygii ay adeegsan jireen warbaahinta reer galbeedka markii uu Maraykanku ku duulay Ciraaq iyo Afghanistan? Warbaahinta reer galbeedku ma waxay adeegsan jireen ereyga ah duulaan, mise waxay adeegsan jireen ereyga cadowtooyo si loo tilmaamo nooca uu yahay dagaalkii ay waddamadaasi ku qaadeen ciidanka Maraykanka, kaas oo aan ku fadhinin wax qaanuun aasaasi ah iyo fasax laga haystay Qaramada Midoobay? Bal soo xasuusta, maxay adeegsan jireen? Duulaankaasi dartiisii waxaa naftooda ku waayey dad badan oo birmageyda ahaa, halka kuwo kale ay ku naafoobeen. Marka haddii aan dib ugu laabanno sida uu Maraykanku ula dhaqmay waddamo badan oo duulaanadii uu ku qaaday aanu u haysan wax fasax ah, hadda maxaan u adeegsan karnaa waxa ka socda Ruushka iyo Ukraine? Ma duulaan qaawan mise wax kale?" Afhayeenadu ayada oo sii hadlaysa waxa ay tidhi: "Taiwan waa gobol ka mid ah Shiinaha, mana jirto cid bedeli karta xaqiiqda taariikhdaas."
Shiinuhu waxa uu si cad isu hortaagay in la ganaaxo Ruushka, wuxuuna ka soo qaaday waxa Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya arrimo hoose oo labada dhinac un quseeya, si la mid ah arrinka Taiwan oo uu Shiinuhu u arko mid daakhili ah oo isla Shiinaha uun u taalla. Shiinuhu waxa uu ku adkaysanayaa cidna in aysan xaq u lahayn in ay faragashato arrimaha gudaha ee dowlad dhexdeeda ka jirta, isaga oo ula jeeda arrinta Ukraine iyo Ruushka iyo arrinta Taiwan iyo Shiinaha. Waxaas oo dhan waxa ay imaanayaan iyada oo warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhayaan in maraakiibta dagaalka ee Shiinaha ay u dhaqaaqeen xeebaha Taiwan, iyada oo sidoo kalena ay diyaaradaha dagaalku ay dul wareegayaan isla hawada Taiwan. Tani waxaa lagu tilmaami karaa halis weyn oo ka soo ifbaxaysa Ruushka iyo Shiinaha oo dunidu ay wajahayso. Shiinuhu waxa uu leeyahay Taiwan ma ahan waddan ee waa gobol ka tirsan Shiinaha. Warbaahinta Shiinuhu waxa ay sheegaan in hadda ka hor uu dhacay dagaal sokeeye, kaas oo keenay in dad badan ay ku barakacaan, kooxo fallaaga ahna ka soo ifbaxaan. Taas ayaa keentay in kooxihii dagaalamayay middood ay ku dhawaaqdo dal madax bannaan. Laakiin dhulweynihii Shiinaha waa isla sidiisii, cid ka go'day oo la aqoonsan yahayna ma jirto. Dhacdooyinkaas waxay dhaceen 1949-kii. Haddii uusan dagaalkaasi ahliga ahi dhici lahayn, ma jiri lahayn wax la yidhaahdo dowladda Taiwan. Taas waa doodda Shiinaha ee lasoo marsiiyo warbaahinta Shiinaha. Dagaalka ka hor, Taiwan waxa ay ahayd jasiirad yar oo dowladda Shiinaha ka tirsan. Markii Taiwan loo aqoonsaday dowlad madax bannaan, Shiinuhu waxa uu soo tuuray waraaqihiisii ugu horreeyey. Haddaba warqadiisa labaad ee dagaal shaacinta ah ma soo saari doonaa ayaa dunidu ay isweydiinaysaa. Haweeneyda afhayeenku ah Shiinaha oo mar kale ka hadashay arrinta Taiwanna waxa ay tidhi: arrinku marka uu quseeyo in la ixtiraamo madax bannaanida iyo qarannimada waddan iyo nabad ugu wada noolaanshaha gobol, dowladda Maraykanka wax boos ah ugama bannaana in ay Shiinaha u tilmaanto waxa ay tahay in uu Shiinuhu sameeyo iyo waxa uusan samaynayn. Waxa ay tidhi: wakhti hadda laga joogo 20 sano, Maraykanku waxa uu weeraray diyaarad dul maraysay hawada Yugoslaafiya. Waxa uu ku dilay laba qof oo Shiinees ahaa, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka yuu Maraykanku u sheegayaa in qarannimo iyo madax bannaani la ixtiraamo? Waxay kaloo sheegtay in dowladda Shiinuhu ay xubin joogto ah ka tahay Golaha Ammaanka, sidaas darteedna aysan weligeed cid ku xadgudbin, mar kastana ay ilaaliso mabaadi'da caalamiga ah ee heshiiska lagu yahay. Shiinuhu waxa uu isku dayayaa in uu hadda ku dhaqaaqo dib ula wareegidda Taiwan, iyadoo oo uu fursad u arko in uu ka faa'iidaysto xilligan oo dunidu ay la jahwareersan tahay sidii loo wajihi lahaa xaaladda Ukraine iyo Ruushka. Haddaba daawade, adiga ahaan sidee ayay kula tahay in uu xaalku noqon doono maalmaha soo aadan? Ma dhici kartaa in Maraykanku uu dagaal kala hortago labada dowladood ee quwadaha waaweyn, Ruushka iyo Shiinaha, midkood ama labadaba? Saameyn noocee ah ayay nagu yeelan kartaa ka Soomaali ahaan? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiska. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintan. Tan iyo warbixinta xigta waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.